Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Channelku waa channelkii wana. Subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa waxyaalo badan ayaan rabaa maanta inaan ka sheekeeyo. Waxaad ogaataa, laba nin ayaa Soomaali ah ayaa wada sheekaysteen. Sheekada ay ku wada sheekaysteen ayaan rabaa maanta in micnaha anil wadaago. Waxaad ogaataa in qof walbo adiga wax ku dhaco haddii uu ka sheekeeyo, waxaad ogaataa in micnaha waxyaalahaas qofna micnaha oo adiga oo dadna ay ku shoogaan, dadna micnaha adiga ay u arkaan in masiibo xagga Ilaahay ugu timid inay tahay. Okay, taas ayaan rabaa maanta inaan il wadaago. Waxaa ogaataa, laba nin oo oday ah ayaa sheekaysteen. Sheekadaas ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Okay, asxaabteeda qaali ah, soo dhawaada. Inta hor nala joogtin waxaad leedahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leedahay walaal qaali soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Okay, aan gudagalno. Laba oday oo Soomaaliyeed ayaa sheekaysteen. Sheekada ayaa ahayd, waxay u dhacday sida tan. Oday ayaa soo booday: "Adiga weligaada masiibo ma kugu dhacday?" "Aniga waay ayay masiibo igu dhacday," uu yiri. "Masiibada igu dhacday maxay ahayd?" aa yiri. "Masiibada igu dhacday waxay ahayd," uu yiri, "hal wiil oo aan dhalay oo soko ahay, halkaas wiil bis ayaan qaba," uu yiri. "Wiilkii ayaa adiga iga mas iga cunay, iga geeriyooday. Wiil kale anoon qabin, keligiisna uu yahay, masiibadaas ayaa igu dhacday." Okay, soo dhawaaw. Odayga kale muxuu dhihi doonaa ayaa isleedahay. Odayga kale wuxuu yidhi: "Aniga maligay masiibo iguma dhicin, laakiin maalin bay cirib isaartoy, waa cirib bis ay isaartoy." Okay, sidee cirib ay kugu saartaa layidhi. Wuxuu yidhi: "Laba reer ayaan lahay, dhowr iyo 20 ilmoodna waan lahay. Okay, labada reerood iyo ilmihii hal meel ay wada degnaayeen, 300oo halaadoo geelna waan lahay. Okay, 300oo halaad geel aaba lahaada." Wuxuu yidhi: "Adiga maalin ayaan baxo," yiri, "magaalada ayaan adeeg ka doonay. Adiga markii adiga 2 maalmood camal aan maqnaay ayaa maalintii saddexaad ayaan guriga kusoo beegnaa," yiri. Ilaan maalintii adiga 2 maalmood dhan roob ayaa da-ayay. Adiga labada maalmood roob da-ayay, habeenkii oo dhan iyo maalintii oo dhan roob ayaa da-ayay, yiri. Anigii guriga haddaan imid, uu yiri, gurigii waxaa imid mooradii oo geela iyo mooradii eriga iyo labadii reer iyo 20kii ilmood oo nafar bini aadan oo sanka nooleen. Okay, haba ahaatee, muxuu meeyey, nafar bini aadan oo sanka nooleen ayaa imid, uu yiri. Asaa meelaa istaago, yiri, marba intaan u orday geelishiyaan u tegay, midba maraha aan kici maagay, kulli waa wada jiifaan, biriqaa ku wada dhacdo, yiri. Ilmihii wixii aan xisaabo, yiri, wax dhan wada juust waaye. Labada naagood aan qabay mid kamid ah oo xaamilo ahayd ayaan waayo, yiri. Reerka hashaas naag oo xaamilada ahayd ayaan ka waayay. Aba ka waaye muxume? Wuxuu yiri: "Naagtii roob ayaa da," yiri, raad iyo saan iyo meel laga raadiyo. Herbaadiya haddaad ogtihiin, haddii kale micnaa waxay wax ku raadiyaan waa saan. Saan ninka aan qoon waxa waaye socodka dadka. Okay, socodka dadka ayaa raadiyo, yiri, waa aan waayo, yiri. Saan meelaha u wareega u wareega, iyadoo geed hoostiisa jiifto oo suuxsan ayaan u tago, yiri. Naagtii xaamilada ahayd waa halka neef oo geela ayaa iga haro, yiri. Neef geelo oo haray iyo islaantii oo uurka leedo hartay ayaan soo waday. Sheekada aan guda galnay, dhegeysi wacan.
Laba nin baa sheekaysatay oo odayaal ah oo Soomaali ah. Waayaha adduunka laga sheekaystay. Nin baa wuxuu yidhi: "Warniyo, weligaa masiiba ma kugu dhacda?" Markaasuu yidhi: "Haa, waabay masiiba igu dhacda." Suu yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" "Niyo, waxaa igu dhacay," buu yidhi, "wiilkayga curada oo keligiisii ii ahaa baa inta bahal qaniinay buu iga dhintay. Marka masiibadaasaa waa igu dhacday." Kii kalaa wuxuu yidhi: "Aniga weligay masiiba iguma dhicine, waabay cirib isaartay. Masiiba aniga iguma dhicin, laakiin mar bay cirib isaartay." Suu yidhi: "Oo maxaa kugu dhacay?" Suu wuxuu yidhi: "Laba reer baan lahaa, dhowr iyo 20 ilmoodna waa lahaa, 200 iyo 300 oo geela waa lahaa, ari ku neef gaariyana waa lahaa, laba xaasna way ii joogtay. Maalinkii dambaan ka safra, habeenkii baan ka dhaxay, salaadii subxi waagu markuu bariyey, adugu nus saac meelahaas baan reerku meeshuu deganaa kusoo beegma. Roob baa habeenkii da'ay. Marka waxaan imid," buu yidhi, "reerkii oo dhan oo xalay inta wiriq ku dhacday, hal qof oo nool iyo hal neef oo xoolaa nool amse ku jira. Dhowr iyo 20kii ilmood, labadii xaas, geelii, arigii, awrtii xataa dhimateen." Marka wuxuu yidhi: "Waxaan isku dayey xoolihii iyo saasay u jiijiifaan, qoortay waxay ku hayaan macashay dhulka ku wada hayaan, inaan midba balkiciyo wax nool inay ku jiraan. Saan ugu wareegaya, hal rati ah oo raroy ah oo geed ku xirnaa baa ii kacay," buu yidhi, "oo dhagihii midhaxala dilaaceen qaraxii meesha ka dhacay baasha. Xoolihii halkaas neef markuu aan rabo inuu ka noolsanaa, meydkii tiriyebiyo dadkii baan fiirshay, dadkii oo dhan waa meyd, laakiin waxaan waayey biyo labadii xaas mid ka mid ah."
Okay, waa saad maqasheen. Waxaad ogaataa in horta sheekada sheekayna bancadi ahayn.
ay inay tahay. Waxaad ogaataa, okay, nosii dhamaystir.
Oo uur lahayd oo 9 bilood ahayd baan waayey buu yidhi. Raadna male, roob baa daayay, meelaha marmaray, meelmaha marmaray. Markii dambaan u imid buu yidhi, iyadoo geed hoosti ku suuxsan. Waa fiirshay, gabadhi way nooshahay, ma dhiman, iyadoo way suuxsan tahay. Ratigii baan soo kaxaystay, reeriyaan soo saartay, gabadhii baan u keenay. Wuxuu yidhi waa ku rara. Gabadhii baan inta u sameeyey meel aan oo darga camal ah baan saaray, ratigii baan la dhaqaaqay. Waana sagaalkeedii baa gabadha go'ay. Maalinkoo dhan baan wadaa buu yidhi ratigii, waa iska mubanaya, maskaxdeedu xataa caadi uma joogto. Goor casar iyo duhur dhexdooda oo 8 saac iyo bar meelahaasa baan webiga ku imid buu yidhi. Webi meel maraan ku imid aayar baan inta gabadhiina fool baa qabatay, keligay baana saaka xataa markaan soo baxaya kama fakarin buu yidhi, war gabadhan amay kugu foolataayo, wax sakiin iyo midna ma wato. Wuxuu yidhi mar alla markii gabadhii fooshii qabatay, ratigii baan ka dejiyey.
Okay, waad maqasheen. Horta waxaad ogaataa in horta qofka biniaadinka, qof walbo micnaha dadku way ka adkeysi badan yihiin, haba kala adkeys badnaadaan. Waxaad u malaysaa in micnaha qofna micnaha wuxuu dhib u arko, qofka kalena wixii usoo dhib u arko, laakiin waxyaala qaarkooda micnaha adiga wax kugu dhacay oo aan kaasoo laabahayna way. Okay, no what?
Wiil bay dhashay, laakiin nasiib darra waxaan xudunta kaga gooye male. Geed baan inta fuulay bi xaleef ka soo goostay bi xaleefkaan kaga jaray xudunta. Waa nolol laga yaaba inay aad u adag tahay, laakiin ninka ka sheekaynaya waa nin caadi u sheekaynaya. Asagu waa nin kale balaaya ay saartay cirib ee aniga iguma dhicin weligeed balaayo. Wuxuu yidhi markay gabadhii umushay, waxaana afkana uma siinin. Gabadhan waa wareersantahay, iyadoo dhan ba nooc kale ay tahay. Waa gabadha xalay wariiqdu ku dhacdo, dadkii hore dadkii oo dhan ka dhinteen. Waxaan afka u gasho cuntaa ma hayo. Ratigii baan bireeyey. Ayr baa ratiga neefka geela waxaa ku jira kuruskiisa cad la yidhi, cad iska bisil oo bisaylo la dhaho. Cadkii baan uga jeexay kuruska, afkaan u gashay. Markaas indhaha kala qaaday. Gabadhii markay fiicnaatay, xoogaa indhihii kala qaaday oo cadkii cuntay, baan iri buu yidhi, ratigaan noo qalayhaaye, ila meesha ma jiro, umul baan ahay iyo cisbitaal baan 3 bilood ku jiray, waxaas ma leh, 3 beri ku jiray, wixii ma leh. Baan iri buu yidhi, orodoo nooga soo dhaami ratiga intaan sii qalayo, inta qaadatid jeegaan webiga dar. Gabadhii mar alla markay ay tiri webiga agsaa u
Okay, waa saad maqasheen waay. Adiga waxaad u malaysaa in micnaha ninkaas micnaha oo ka sabray adiga waxyaalo badan oo sameeyey, laakiin okay, nosii dhamaystir.
Taabsiisi jeerigaankii baalkii jeegii iyo xaas baa ku dhuftay. Markaasaan waxaan arkay biyo jeegii oo cirka u duulay. Waa soo orday, la tegiyey. Marka wiilkii yaraa baan kusoo laabtay, hilib male. Marka qalitaan waa u dhamaatay. Qofku awalba hilibka u qaliyay gabadhay ahayd, asagu nololba kuma jiro. Wuxuu ilmahayga yar baan iska qaatay, dharkii aan qabo dhanna waa u jeexjeexa ilmihii, asagoo ku duuduuban yahay. Saan uu orday, u orday, u orday, waxaan soo baxay goor qoraxdu sii dhacayso, ari meel daaqaya. Wiilkii yaraa oo aan watay oo aan asna nafu ku jirin, ila hooyadiina ma nuugin, noloshu waa nolol aan caadi ahayn, baan ridii ugu horreysay oo irmaan afka u gashay buu yidhi. Mar alla markaan saa afka ugu gashay, wuuna qaawan yahay asagu, ilmaha yarka wuxuu haystay maradu ku duuduuba, ilmuhu ku duuduuba. Baan waxaan ku war helay bahal ulaho igu dhegtay oo igu dhegtay. Kor baan u fiirshay, mise gabar inaan i ulaynaysa. Waxay tiri, balaayada reer arigii dhex degtay maxaa way? Saas markaan u istaagay oo ay artay inaan qaawanahay, bayse sii dayse, way carartay. 5 daqiiqo kadib baa waa kuwaan odayaal dhan oo niman dhan oo xoog loo wada ordayo, seefo iyo waramo iyo wato, gabadhay u qaylo geysoo tiri, balaayo aniga ku dhex arka. Qofkii ugu horreeyey oo aan arkay sodogay buu ahaa buu yidhi, oo gabadhii maanta layga cunay dhalay. Arrintii baan uga sheekay, waa lay kaxeeyey. Horta odaygii baa mara i saaray bilow, ninkuu qaawaya go'i buu saaray, bas waa lay kaxeeyey. Wuxuu yidhi gurigii baa lay geeyey oo gabadhii gabadhay la dhalatay biyo ulaysay. Wada odaygii markuu cunto i siiyey, asagoo ila hadlay muu inta tegey yuu shiikh iyo niman soo kaxeeyo, gabadhii baa laygu meheriyo, hameenkii baa aqal baa lay geeyey.
Okay, ugu dambeyn hooyadii hashii hooyo u haray oo dhahay hashii xaaso u haray ayaa adiga hadin oo sii cuni. Bal ka waran yaxaas oo ka cuni, ka waran cunugii oo markii hooyad ay dhashay aad aragtay neefkii geela waa la beriyey, hooyadii neefka geela darteeda loo beriyeyna waxaa cunay yaxaasaa dafay. Okay, haba kuu daf muxumee, cunugii haray dharkii oo watay dhan inuu hal husgunti iyo shaatila waay. Husguntii waxaa lagu qasbaya cunugii dhashtay in lagu duduubo husguntii ay cunug ku duduubo. Taa aad maqasho waay. Waxaad ogaataa, bal ka waran masiibo noocaas oo kale haddii ay kugu dhici lahayd, dadka qaar way ay ku waala lahaayeen. Laakiin ninkan wuxuu ahay nin degan oo iimaan lah. Saas darteeda wuxuu ogaay oo ogaay in wax walba oo Ilaahay oo keenay. Okay, Asxaabteeda qaali ah, intaan ahay intaas ayay ahayd. Waxaan idin leeyahay inta hore nala joogta noo share gareey, inta naga maqan waxaa idin leeyahay walaal qaali soo dhawaada. Channelku waa channelkiina, waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye.
Haddeer buu yidhi ninkan markuu u sheekaynayo dhowr iyo 20 ilmood iyo xoolo malaayiinaan leeyahay. Marka weligay dhibaata iguma dhicin, laakiin maalinkaasi cirib isaartay.